Horta waan soo dhaweynaa qaramaynta. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay iyo wasiirka gaashaandhigo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa arrintaa ay yidhahdeen ku qaramaynaa ciidamada madaniga. Haddaan ciidamada madaniga nahay, dee waxaan u soo dhaweynaynaa hawey haddii sidii mushaharkii Dhulbahanti u qaadan jireen aanu halkaygaa ku qaadanayno, inta la helayo 300 oo dhuumooda naga soo horjeeda, horta halkaas ciidamada madaniga deganaanaya, mushaharkooda, xuquuqdooda hadday helaanna waan ku soo dhaweynaynaa. Laakiinse ciidan meel kale u guuraya ama sida ciidamada qaranka la amrayo meel kale tegaya ma aha, laakiin mushaharka inay halkaa ku qaataan xaq bay u leeyihiin, koodii dhaawacmo la qaado, taa waanu ku soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan madaxweynaha ku codsanaynaa inaan intaa raggaa naga soo horjeeda ee intaasoo huba wata aan hubkooda iibsanay, inta ay si un arrintu noqonayso inay ciidamada bartaa mushaharkooda ku qaataan, taa waan ku soo dhaweynaynaa.
Ciidamada halkaan mushaharkooda ku qaataan in la shaabadaysaad u aragtaa?
Horta inta arrintaasi si u noqonayso wax la shaambadaynaya ma jiraan, laakiin marka horeba ciidanka qaranka waan garab taagannahay, dowladdeeda waan taageersannahay, waanu ka dhinac dagaalanaa, intaasoo dhanna bilaa xuquuq baan ku dagaalamin. Laakiin inta Dhulbahanti la waayayo ama dadkaa naga soo horjeeda huwantaa hubkooda maanta ama ay qaramoobaan ama ay arrintu si u noqoto, markaa hubkayga iyo waxyaga shaambadda qarankaa lagu dhigaya. Laakiin inta ka horraysa waxaan taageersannahay in ciidamada mushaharka ay qaataan, xuquuqdooda helaan, sida ciidamada kale ka dhinac dagaalamayaan.
Ciidamada SSB iyo ciidamada G36 ba ee madaniga ma yeeli doonaa haddii la dhahdo laydin qaramanaya, isla markaasina goobaha ay fadhiyaan ama fadhiisimahooda laga kiciyo, lagu daro ciidamada qaranka?
May, taa ma yeelayaan, taa ma yeelayaanoo nin gurigiisii lagu soo socdo oo arka kii ka soo horjeeday ee hor fadhiyo meel kale aadi maayo, meel looma socdo.
Halkooda haddii lagu qaramayn lagu qarmeed leedahay?
Haa, raadiyo.
Isu walaalo, magacaa?
Waa Maxamed Balaa.
Maxamedow, su-aashana way soo koobaysaa. Waxay ku oranaysaa, madaxweynaha Somaliland mar dhow wuxuu ka dhawaajiyey khudbadu jeedin, waxaa ka mid ahaa inuu ciidamada madaniga uu ku dari doono ciidamada qaranka. Sad aragtaa?
Walaal, dee taas waa waxboontan lagu daro, waana ku mahadsan yihi. Waa ku daree ciidan bilaa hubaan haynama ku daraya hubkan annagaa loo qarash baa nagaga baxaa. Tignikadan yuu eegana xoolahaygaan ku raacayna kowdhe, gelaygaa faragta daaqaal ku ilaashana, reer waliba faran buu yaallaa kowdhe. Hubkan rag baane hadduu lacagtii noo celinayo hubka dee waanu siinaynaa kowdhe. Ciidankana dee raggana waa raggaygii, annagaabaa ku jirna kowdhe. Naf hadday tahay dee raggii waa kuwa waanu raacaynaa, laakiin waa soo dhaweyna waa.
Dhaweynaysaa arrinta soo Dhaweyn. Mahadsantay walaal.
Wey taa madaxweynuhu aadna su-aashay wuu ku mahadsanaa. Madaxweynahana horta sideedaba cidduu madaxweynaha u yahay waxweye waa innaga. Dad baa u haysta madaxweynaha reer hebel iyo qof Yurub ka yimi. Waxa madaxweynuhu waa aabbaheen, taana wuu ku mahadsanaa. Laakiin waa la kala qaad. Waxa weeye inamadu intaasay dhaxantu ku dhacays, intaasay halkaas sibiliya mamile ku shaqaynayeen, markaaba tii qarankay wadeen oo ku gaajoonaya ku dhaxamaysto, cidina wax ugu geyn. Hadduu intaa gartay maanta kun jeeruu mahadsan yahay. Wixii kale qalaban hore ku garab taagannahay, cid horena lama odhan, waa ku mahadsan yahay mar labaad. Madaxa dhaqameedka iyo xaafaddana taas iyagay u taallay, hala wada hadlo. Dee qaraamihii galay iyo hubkii taas annaga hawl noo taalmaaha, dee dad gaarabay u taallaa, waxna lalama diidana. Inamadana ha la qarameeyo, tii hore iyo tanba ha la siiyo.
Aad baad mahadsantahay.
Waan soo dhawaadaa, waan dhawaa, waan dhawaa.
Dhaweynaya janankayga. Su-aasha waxay ku oranaysaa madaxweynaha, magacaa horta marka hore?
Warsame Nuur Cabdillah la yidhaahdaa.
Cismaan ku soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa Warsame, madaxweynaha Somaliland mar khudbadu jeediyay waxaa ka mid ahayd inuu ciidamada madaniga ku dari doono ciidamada qaranka, isla markaasina la qaramaynayo. Bal aragtidaas ad aragtaa?
Aragtida waxaan u arkaa wuu ku mahadsan yahay horta marka hore, waana wixii aynu dooran. Waxa weeye dee hawluhu ka boganayaa oo hawshaa wuu qabanayaa, wuu diyaar garoobaya, wuu qabanayaa.
Soo dhaweynaysaa adigu?
Aan soo dhaweynaya arka si waxaan soo dhaweynaya.
Kusoo dhaweynaya Xamdi walaal, kusoo dhawo janankayga Buurdhaa Miidiye. Su-aashan ku weydiinaya waxay oranaysaa, madaxweynaha Somaliland mar dhow tale wuxuu ka dhawaajiyey khudbadu jeedinaya, waxaa ka mid ahaa inuu ciidamada madaniga uu ka dhigi doono ciidamada qaranka oo kale, isla markaasina la qaramaynayo. Arrintaas ad aragtaa?
Wallaahi horta arrintaasi waa arrinaan in badan aan sugaynay inaan mar uunaan ka maqalno madaxweynaha. Waxyaabaha qaar baa jira waxaad filaysid iyo waxaanad filaynin. Horta kow bay ahayd inaan filaayay in naloo qaramaynayo ciidamadaas G la qaramaynayo. Waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaya madaxweyne hadalkiisaasna. Dee malaba waxqabadka koowaadu dee u qabto G dee waxaan leeyahay markii hore waan ka soo horjeeday in maxaa la dhahayay qabiilintuu goosto uu dhaho, yacni maxaa la dhahayay, dee waxaan ciidan baa samaystay. Marka iminka hadduu madaxweynihii noo qarameeyey oo mushahar qaadanayaan oo de yacni ka mid yihiin qarankii Somaliland, aad baan u soo dhawaynayaa. Halkaayo meel ka sarraysana insha Allah waan u rajaynayaa. Aad baa u mahadsan tahay.
Mahadsantahay walaal.
Magacaa?
Cabdisaaq walaal.
Cabdisaaq, waxaan ku weydiinaya walaalo su'aal oranaysa: madaxweynaha Somaliland khudbadu goor dhow jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu ciidamada madaniga uu qaramayn doono. Sidaad aragtaa?
Wallaahi waa si fiican, waana muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay walaal, waayo sababtoo ah dalka ciidan uu inuu yeeshaa khasab weeyaan. Ciidankiisii dib loo socdiyaa, la abaabulaa, la hagaajiyaa. Haddii ciidankii shalay aynu ku faanaynay maanta jamhad dawaacaab, maalin walba waxaan arkaynaa gobollada Burco waxaad ku arkaysaa ciidamo jamhad ah, SSB ah, weligeedna lama arag gaadhi dhashi ka saaran iyo Burco dhex maraya. Waxaasna waa ceeb iyo shaxdaro. Marka waxa fiican dalka iyo dadka in gaadhiga military waa inuu gaadhigu yaal dalku inuu yeeshaa, ma aha madani. Maanta aniga faalxumay la tig ciidan qaran inuu magaalo hub iyo teknika magaalada la dhex mariyo iyo SSB. Markaas saasaan leeyahay walaal.
Cismaan Aadan baa layaa.
Ismaan oo su'aashan ku weydiinaya waxay oranaysaa: madaxweynaha Somaliland goornada khudbadda ujeediyey waxaa ka mid ahayd inuu ciidamada madaniga uu qaramayn doono. Saad aragtaa?
Waxaa la nin la odhan jiray Casheeye ayaa la yidhi, iyadoo mala abaari dhacday, halkaa hogol baa ka da'day, halkaana hogol baa ka da'day. Wuxuu yidhi: "War hogol hogole wax kala saari maysee, dadka roob ma loo shubayaa? Horta qaramaynan gaadhne, waddankama difaacanaabaa taalla." Ciidamadaasu iskood bay isu xilqaameen, mushahar lama siin jirin. Marka horena waxay ku ahaayeen keli. Iminkana haddii la qarameeyo wax dhibaato ay keenaysaa ma jirto. Markii hore ciidan beeleed bay ahaayeen, iminkana in la qarameeyo ayay u baahan yihiin. Marka waxa weeye waa arrin saxa haddii la qarameeyo, si saxa loo qarameeyo, waa la soo dhaweynaya haa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhagacaa?
Axmed Cali Aadan.
Axmed, aan ku soo dhaweynay, kusoo dhaw Buurdhaa Media. Su'aasha waxay oranaysaa: madaxweynaha Somaliland goor dhow khudbadda ujeediyey waxaa ka mid ahaa inuu ciidamada madaniga ku dari doono ciidamada qaranka, isla markaasina la qaramaynayo. Saad aragtaa?
Si fiican baan u arkaa. Ay sababtu tahay waan soo dhaweynaya. Ciidamada qaranku awalba dee ciidan qaran bay ahaayeen, ciidankooday garab siinayeen, dhulkoodana way difaacayeen. Maadaamay ciidan qaran ahaayeen, difaaca dhulkoodana ay difaacayeen, waxay ahaayeen dad xaquuqdoodu ay awdan tahay. Xaqoodii baa la soo saaraya iminka, ciidan qaran baa laga dhigayaa. Madaxweynuhu si fiican buu yeela. Madaxweynihii hore iyagoo ciidanka qaranka la dagaalama, la howlgelaya, ayaanu haddana mushahar iyo masaariif toona aanay lahayn. Tan madaxweynuhu wuxuu ku fiican yahay dadkii waddada Somalilandara. Marka ciidanka qaranka ayay la mid yihiin, kuwaasay la mid noqonayaan. Waanu soo dhaweynayna.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Waa dhowahay, Caaqil Cabdiraxmaan Jaca Qaahira
oo ku dhow. Caaqil, waan kuu soo dhaweynaya Buurdhaa Media. Su'aashan waxay ku oranaysaa: madaxweynaha Somaliland goor khudbadu jeediyey waxaa ka mid ahayd inuu ciidamada madaniga uu ka dhigi doono ciidamada qaranka oo kale uu ku dari doono. Sidaad aragtaa?
Waa soo dhaweynaynaa khudbaddii madaxweynaha. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Madaxweyne cusub ah lala shaqeeyo, mucaarad iyo maxaafiddu. Waxaan leenahay kolley wixii xilka qaatay mise wixii u dhiman tahay aan waxba haysan, dee waa dib bay ka soo, ama mucaarad xisbi ha la joogo ama ha la joogo muxuu xilli ha sugee. Taa waxaan ku boorinayaa siyaasiyiinta soo socda hadhow inay loolanka adag la gali doono. Siyaasiyiin baa bilaabmaysa, wax badan xaaladdu isbedelaysaa. Kole caaqilku waxaan ku boorinaya inay arkaan oo soo indhaha ku fiirsadaan kuwa aan waxba weligood qaadana way soo socdaan, laga feejignaado. Rag badan baa caaqilku ka mid yahay, caaqilku uu hogaaminayo reerka beeshiisu waxba siyaasadda kuma laha, oo bariga Sanaag haddaanu nahay oo ka soo jeeda degmada Garadag waxba kuma lihin, laakiin nin Axmed Rooraaye layahaa baa noo qaabilsanaa. Laakiin imanka wasiir iyo golaha dambe ee mucaaradka kaan doonayno baan raaci doonaa insha Allah.
Soo dhawaada, magacaaga?
Cali Xirsi Cabdi.
Cali, aan ku soo dhaweynayaa. Su'aal yar baan ku weydiinaya, oranaysaa: madaxweynaha Somaliland baa goor dhaweyd ka dhawaatay inuu ciidamada madaniga ku dari doono ciidamada qaranka. Sidaad aragtaa?
Aad iyo aad baan u arkaa, si wacan baan u arkaa, waana soo dhowaynaynaa inuu ciidamada madaniga la qarameeyo oo qaranka Somaliland uusa qaybo ciidan kala duwan oo qabiil uusa yeelan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baad mahadsantahay adeer. Soo dhawaada, magacaaga?
Magacaaga Bas walaa.
Cabdinaasir oo Buurdhaa Media kuu soo dhaweynaya walaal. Su'aasha waxay ku oranaysaa: madaxweynaha Somaliland baa sheegay inuu ciidamada madaniga kuwa qaranka ku darayo. Sidaad aragtaa, aduma soo dhaweynaysaa?
Haa, ciidamada qaranka horta dhaxaan bay halkaa ku joogaan, waxaana ma qaataan, waxna ma cunaan. Haa, taan waxay odhan lahaa ha la qaraameeyo, laakiin yaan shaambadii waxaa lagu darin iyo ciidanka lagu darin, laakiin adduunkooda meeshooda lagu geeyo.
Adduunkooda ha qaateen, goobtoodana ha fadhiyaan baad leedahay.
Lagu geeyo, meeshoodana ha fadhiyaan, ciidanka qaranka yaan lagu darin ayaan odhan lahaa. Markaa wakaa.
Aad baad mahadsan.